Iyaduna daawadee madal iryatu isqabtay oo la isugu yimi ayaa gadiidkii maanta ka qabsoontay cabuudha ay ku shaqayso wasaaradda warfaafinta uga abbaanka Somaliland. Waxaa xilka loogu kala meerinayay agaasimihii hore ee wasaaradda warjiratada Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo loo waldaamiyey sidan iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasinka laxooska Cabdikariin Aadan Cadde oo isagana dhowaan looga maarmi waayey inuu qoomaarsado wambarkan. Qolyahan meesha isa soo tubay si ay uga qayb ahaadaan madashan bawdka ahayd waxaa ugu bowdheeraa wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maareeyayaal, duqayti, mudanayaal baarlamaan iyo dhammaanba qaybaha kale ologa ee bulshada. Duulka meesha halahaleda u soo gaadhay waxay kala ahaayeen Cabdishakuur Cidin oo ka soo hangagaaray sidan iyo Berbera, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi, ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar, wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Saleebaan Cali Koore, Cabdicasiis Cagaweyne, xildhibaan Caydiid Cabdixaydh, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan Shaacir Farxaan.